Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebtaada Alla ma asturo haddaad maqashid isagoo qof ah waa Xasan Munaafiq. Madaxweynihii dalka Turkigu wacay Erdogan, intaasoo milyan oo dollar baan bixinayaa, wiilkaa lay badbaadiya iyo wixii ka raacay. Ileen ceeb looma dhinto. Haddii ceeb loo dhimanaya, Xasan Munaafiq baa u dhiman lahaa. Dadkiinan miidiyaha cabaadka iyo baroorta la fadhiya ee aan xishoonayn, isima ka badbaadayn oo garaadadaynayn, waraadeen hawshani hawl idinka idiin taalla maaha. Eega, shicib baa tiina, shicib ka ahaada. Haddii Khaatumo waxa weeye 17-ka xildhibaan caawa hadday dhahaan lasoo magacaabo, waa la magacaabaya. Maamulkan iyo nidaamkan iyo labadan maamul iyo sidii wax loo kala guran lahaana, war idinka hawl wax laydinka weydiinaya maahae. Eegey, wax runta idiin sheegaad weydiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Barnaamijka hadduu soo gaaro, sii share garay, like-ta iyo follow-ga iyo subscribe-kana mar wada deg. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Jimcahan jimcihiisa Ilaahay barwaaqo iyo nimco iyo gobonnimo iyo sharaf iyo caafimaad haynagu gaarsiiyo. Inta bugtana Alla waxa weeye caafimaad sareecana ha siiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waa maalin jimcaha, nebiga salliga nebigana waxa weeye badiya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koobkaaga shaha usoo shuba oo haddaan salaada kuu joogin. Waxaan rabaa maanta inaan isdul taago. Barnaamijkeenu saddex qodob buu daaran yahay. Qodobka koowaad, ninkii Xasan Munaafiq ahaa, ceebtaada lama asturo, ceebtaada lama asturo haddaad maqashid waa Xasan Munaafiq. Iyadii oo qofa waa Xasan Munaafiq. Xasan Munaafiq hantidii dadweynaha iyo shicibka iyo guryihii la gadanayay iyo dhulboobkii iyo cashuurtii shacabka iyo yaa alla waxsiiyey, yabohsigii adduunka lala tegay uu qasnadaha ku guranayay, uu guryaha Turkiga kaga iibsaday Turkiga, oo wiilashiisa uu lahaa gawaarida Mercedeska ah. Eegey, Mercedeska ku socda isagoo xayraan ah, xayraan eegey oon waxba haynin. Wuxuu yidhi ninkii jiray, ileen sabool qadiyad male, sabool ileen qadiyad male. Gaajadu waa laba, fakrigu waa laba nooc wey. Qofna fakriga isagaa arka, qofna fakriga arka. Xasan Munaafiq fakrigu arkaa. Hantidii ummadda Soomaaliyeed siduu u guranayay, cuquubadeedii horta maanta waa helay. Weli yaa iskaaray, weli ma dhowaa. Wuxuu yidhi Siyaad Barre, Allah u naxariistee, barnaamij mashruucii Faanoole wax laga weydiiyey oo lii Siyaad Barre mashruucii Faanoole xaggee maraya? Nin caqli badan buu ahaa, Allah u naxariistee, oo siciim ah. Wuxuu yidhi Faanoole fari kama qodna, fari kama qodna. Cuquubooyinka Xasan Munaafiq uu guranaysid, wallaahi fari kama qodna. Ee maxaa dhacay? Wiilkiisi oo gaadhi wato cirkaa maraya, dee wiriiri iyo kabajaa iyo magangooye laqay, saa wax isku yidhi, ilaan hanti aanu lahayn buu cunayaa, saa isku yidhi. Muwaadin Turkiya buu jiiray. Ilaa darad waa ti laisla mariyey. Maya, muwaadinkaa qaldan. Nimankii booliska ahaa ee waxa weeye taraafikada ahaa buu xoogaa wax u kala tuuray. Sheekadaasi way fashilantay, waa laga daba tegey. Waxa weeye looyaray qabsadeen. Turkigu dadku ka dhintay wiilku dad wax bartay oo deegaankoodii joogay. Ileen meeshu Muqdisho maaha, Muqdisho iyo Soomaaliya maaha inta qof miskiina gaari jiiro aan laba cali isweydiinaynin. Maanta hadduu ninkaasi Soomaali ahaan lahaa oo in Xasan Sheekh Muqdisho ku jiiri lahaa, wallaahi bilaahi talaa xitaa inaan mag la siiyan, mag xitaa inaan la siiyin. Dee nimankii booliska baa xoogaa loo kala tuuray. In Xasan Sheekh baa habiininta waxbuu kala tuuray. Waxaa la yidhi marxuumkaa qaldanaa. Teerkii wiilku dhalay waa ka daba tageen, looyaray qabsadeen. Eegey, kaa meel walba dee kaamira ku xidhan, adduun casriya weeye, kaamirooyinka waa laga daba tagay. Waxaa la soo ogaaday in Xasan Sheikh, eegey, in Xasan Munaafiq inuu khaldanaa, marxuumkana uu si khalada ku dilay oo gaadhigiisu khaldanaa. Wasiirkii cadaaladda ee Turkiga baa ka hadlay xitaa arrinkan oo yidhi ina madaxweyne iyo ilaahuma Erdogan dhalo, annaga shaqa noo taalla maaha. Horta waa ku jiraa, waa lagu tuuray. Markii caddaatay inuu khaldan yahay, waxaa weye xabsi baa horta gundhada loo dhigay. Haddaba maxaa dhacay? Xasan Munaafiq wuxuu wacay Erdogan, wuxuu yidhi: Erdogaanow, madaxweynihii Soomaaliya tahay, adna madaxweynihii Turkiga tahay, arrintaa waxaan doonaynaa hoos loo dhaqo, magtii iyo nidaamkii iyo laaluush iyo aan waxa weeye hoos ka bixiyo, wiilkaana aan maxkamad la geyn lana xukumin. Erdogan wuxuu yidhi: Soo dhowow, meeshan Turki baa la yidhahdaa buu yidhi, Soomaaliya maaha. Saasaa loo wada hadlayaa oo cad. Wiilkayga hadduu yahay buu yidhi, wiilkayga Erdogan sharcigu marayaa. Arrinkani arrin hoos dhigid iyo intaasoo milyan oo dollar baan bixinayaa iyo waxaasi meela ka shaqaysaa ma jirto buu yidhi. Wiilkaaga haddii dil lagu xukumo oo maxkamadda la geeyo, dil ay usoo baxdana waa la dili, hadduu xabsi usoo baxana xabsigaa la dhigayaa. Eegey, haddii uu aanu bilaa dembi yahayna.
Waa la fasaxayaa, hadduu dambi leeyahayna waajibaadkeedu maraya. Turki oo dhan baan ku yiri, dowladdii xitaa wasiirka cadaaladda abaa arrinkii ka hadlay. Xasan Munaafaq, Allah, meeshu Soomaaliya maaha baa liyi, meeshu Soomaaliya maaha baa liyi, Soomaaliya maaha meeshani. Eegay Xasan Munaafaqow, hantida dadweynaha iyo waxa weeye xaaraantii aad guranaysay wallaahi baanay u dhoweyn baan ku yiri. Cuquubooyinka aad guranaysay wallaahi ma dhowaa. Eegay, waagii hore baasha diin baa wadi jiray diin, hadda laakiin shimbiraa wada. Dad masaakiina oo maqadaama dhargaan ah oo waxa weeye aan qadayn iyo dad masaakiina iyo agoon iyo rajo iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta badaha iyo waxa weeye ku dhimanaysa Ruushka inta udhaxaysa ku dhimanaysa, hantidoodii baad cunaysaa, hantidoodii baad gawaari ku iibsatay, hantidoodii baad carruurtaadii sarkhaamiin khamri iyo xashiish intay ka dhargeen, ilaa waa nin hanti aanu lahayn cunayee, ood gawaari iyo waxa weeye guryo waaweyn Turkiga oo gatay baa waxaad doonaysaa inaad nabad ku noolaatid oo aad tidhaahdid Ordogaanow dhowr milyan oo dollar baan bixinayaa ee wiilkaa lay fasaxo. Musuq maasuqaasi Turkiga waa diidan, waxaasi kama shaqeeyaan badhe meeshan. Wejigabaxa iyo ceebta ka raacday Xasan Munaafiq, Ilaahay baan waddan Afrika ah ka dhigine. Dee Turkigu waa waddan dhaqaalana haysta, waxna bartay, waxa weeye dimuqraadiyad iyo cadaaladda halkaa ku gaaray oo isu cadaalad falay. Erdogan wuxuu yidhi warkaas meelay ku qoran tahay ma jirto, hadduu dil yahayna waa la dili, hadduu waxa weeye xabsi gelayana xabsi buu gelayaa. Dadkii eheladii wiilku ka dhashay marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, ee Turkiga ahaana looyaradoodii iyo nidaamkoodii bay qabsadeen. Horta Xasan Dhiiqa waa dhex fadhiyaa, liqliqaa waxaanu lahayn ladaabtaa waa ku laqanyoon, iimaanka Alla kaa qaad. Dhowr milyan oo dollar aan wax ku leeyahay buu dabca inuu wiilkiisa ma kaga bixiyo. Xasanow, meeshu Muqdisho maaha baa la yidhi saaxib, Soomaaliya maaha, hooy hooy maaha Soomaaliya. Ninba xadhigii xidho barkihii ku xidhan. Horta Xasan Munaafiq halkaasu maraya, wiilkana maxkamad baa la keenayaa. Waxayna u badan tahay dee waxa weeye ninkaa kibir buu ku dilay isagoo sarkaansanoo cirkaa maraya, tiirka in la geeyo waa suuragal, xabsi daa'im waa suuragal, laakiin wax mag iyo dhaqaale iyo lacag dhiyaado iska ilow baa layidhi. Xasan Munaafiq halkaasa kaga gudbayaa iyo ceebta haysata xaarkay ciyaalku adeerada ahay meelaha qayliya, maya wuu khaldamay wiilku, marxuumkaa khaldanaa. Marxuumku ma khaldanayna, in Xasan Munaafiq baa khaldanaa, xabsiguuna maanta ku jiraa. Xasan Munaafiqna malaayiintii doolar cashuurta shacabka Soomaaliyeed waa laga diiday. Eegay, wiilkana maxkamad baa lasoo taagaya, ilaa Xasan Munaafiq baa maxkamad lasoo taagaya biidni Illahi tacaala. Isaga halkaasa kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonaya ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa. Xalay waa hadlay, si wanaagsan oo gobonnimona wuu hadlay. Wuxuu yidhi intaan dee meeshaa buuq iyo dagaal iyo rabash aanu geli lahayn, eegay doorashadaa anigu diyaar baanu ahay, baarlamaankana waa lasoo dooranaya. Waa arrin wanaagsan, si gobonnimonu yeelay. Dagaal iyo buuq iyo rabash kama bixi karno iyo saacadda isjiijiid. Eega iyo niman magaalada dhexdeeda ku dagaalamaya maatana laka qaxiyo iyo waxa weeye xabad gabadh ku dhacda anagu taafad uma hayno. Oo Siciid Cabdullaahi Deni waa ku mahadsan yihin. Balse waxaan rabaa qolo kale oo social mediaha ka qaylinaysay oo garaadada haysata. Garaadadu maxay waxaa yidhahdeen? Khaatumo waa Khaatumo, Puntlandna waa Puntland. Oreyaareen, soo dhawaada horta, yaa ciyaal malaaciin, soo dhawaada horta. Garaadadani iska daa Khaatumo iyo Puntland, inagoo dhan bay horta mas-uul inaga yihiin. Ismadu maanta haddii 17-ka xildhibaan aada la qarqaraysaan oo leedihiin 17-ka xildhibaan lama soo xulayo, waa lasoo xulayaa. Garaadaduna xaq bay u leeyihiin, waana u xor inay soo xulaan. Ballankii axdi qarameedkii Harti wadagalayna waxay ahayd, malaa waa dhoohantiina qalbadaa idin jabane. Eegey, barnaamijka Khaatumo State intay cagaheeda isku taagayso oo baarlamaankeeda dhisanayso oo golaheeda wasiirada dhisanayso oo madaxweynaha dooranayso oo madaxweyne ku-xigeenka dooranayso oo nidaamka maamulkaasi cagihiisa isku taagayo, labadaas muddo 2 sano ah in la garab istaago oo dhaqaalaha iyo cashuurta iyo waxa weeye dekada Boosa wixii ka soo baxa iyo dhaqaalaha Puntland in kala badh Khaatumo lagu dhiso. Taa miyaad ilowdeen? Sidaa in lagu ballamay oo ballanku ahaa miyaad ilowdeen? War Khaatuma hadda golo wasiiro uma dhisna, madaxweyne ku-meel gaar oo 2 sano ah baa la doortay. Labadaas sano in Khaatumo la dhiso, dhinac dagaal baa ka socda, dhinaca dagaal gacantanna in lagu dagaalamo, gacantanna maamulka lagu dhisaa ballanku ahaa. Bal hadda eegey, kadib markii Khaatumo la dhiso oo waxa weeye Xadkii waxa weeye maamulkana la soo xidho oo iidoorkii iyo cabaadweyntii iyo argagixisadii la eriyo oo nidaamka dhulkaasoo dhan waxa weeye amnigiisa la sugo, golaha baarlamaanka la doorto, guddoomiyihii baarlamaanka la doorto, kadibna madaxweyne rasmi ah oo 4 sano ama 5 sano intii laga dhigo in la doorto. Inta ka sokaysa labada maamul waa isku ciidan, waa isku dhaqaale, eegey, waana hal qof. Marka anigu garan maayo meeshanaad jibbadanaad kala timaadeen oo leediin maamulka 17-ka lama dooran karo. Wiil yar iyo naag yar oo social media ka qaylinaysa, waryaar Axmed Isaga, horta Ilaahay camal, Ilaahay horta camal weydiista. Isimadan iyo garaadadan iyagaa mas-uulka ah, Puntlandna iyagaa mas-uulka ah, waxay yidhaahdaan baa socon. Khaatumana iyagaa mas-uulka ah, waxay yidhaahdaan baa socon. Caawa hadday yidhahdaan 17-ka xildhibaan lama dooranayo, waa lama dooranayo. Hadday dhahaan waa la dooranayaana, waa la dooranaya. Shalayna kuwii deegaanka xoreeyey ee waxa weye gala dagaalka lahaa ee waxa weeye qaarkood ay xabadda ridayeen, sida Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, eegey, bay ahaayeen. Waa mas-uuliyiinteenni, waa ismadeenni. Marka inamada yar iyo naagaha yar meelahan ka qalqalinayaan u sheegaya ee dadka shacabka wareerinaya ee maxaasta iyo waxmagaratada social media usoo fadhiya, Ilaahay camal weydiista. Dadkana waxaan leeyahay, maamulkan Khaatumo waa maamul hadda aanu dhisannay. Ereyada isticmaalaha waxaa ka mid ah 500 oo wiil baa loo waayay, ee 1000 qof baa u dhintay. Maalinta Xaawo aroosay maxaa isaa tobankan? Yaa ku weydiiyey? Waxa ayaa ku weydiiyey? Aduu miyaad ku dhimatay? Aduu maqori baad siiyatay? Miidiyaad dhex fadhiday. Waraa edo biyolo baan kuri, bilaa dhaqan, bilaa dhaqan. Waryaaraheen, akhlaaq yeesha. Maamulkan Khaatumo dhismaa ku socda. Harti waa wada hadlay, ismadiisii, cuqaashiisii, siyaasigiisii, aqoon-yahankiisii, intii caqliga u saaxiibka ahayd waa la wada hadlay, waxbaa meel la wada dhigtay. Bal iska daaya, Khaatumo marka la dhiso oo ilaa madaxweynaha, golaha baarlamaanka, wasiirada, nidaamkaasoo xadka lasoo xidho, kadib baa Harti dib u wada fadhiisanaya, eegey, oo waxaa laga hadlayaa axdi qarameedka labada maamul ka dhexeeya ama Daarood. Dib baa Daarood u wada fadhiisanaya oo waxaa laga fadhiisanayaa labadan maamul, eegey, maxay say wax u wada leeyihiin oo laba taabtaabka, waxyaalaha ay leeyihiin oo laba taabtaanka ah ayaa dib looga sii wada hadlaya. Marka hawshani hawl dhow maaha, shaqadana shaqo dhow maaha. Marka dadkiinan jibaysan ee garaadada iyo ismada u gafaya ee bilaa dhaqankaa ee aan xishoonayn ee attentionka, attention seek baa qabtaan, waad xanuunsanaysaan. Attention seek wax la yidhahda baa idinku dhacay, eegey. Mahmaha Soomaaliya waxay tahdaa, meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Haddii waxaad jabto haddaa ka hadashid, attention seek baad qabtaa, waad xanuunsanaysaan, dad xanuunsanaya baad tihi. Shaqa aan shaqadiina ahayn ha gelina ee shaqada laydiin diray qabsada, oo maamulkan iyo dagaalkan iyo nidaamkan iyo cabaadweyntan iyo argagixisadan iyo daalnimiintan waxa weeye qoorta soo dhiibanaya, sidaad waxa weeye farta ugu fiiqi lahaydeen oo ummadda u tusi lahaydeen oo toosh ugu ifin lahaydeen gala. Laakiin inta soo fadhiisato waa soo halgalnay dagaal bas, waryaa, sheeka cabaadweyntan lagu bilowdeen be, iyadoo laba gaadhinba baaba sheeka cabaadweyn iyo mana sheegasho bilowdeen. Mana sheegasho, intaasaan soo dhimanay, rag baa u dhintay, wallaahi lama yeeli karo. Who are you? Maxaa tahay adigu? Maxaa tahay adigu? Gabadhay, maxaa tahay adigu? Wiilow, maxaa tahay? Yaa tahay adigu? Yaa wax ku weydiinaya? Waraadeer, bariiskaaga iska karso. Miskiin iyo miskiin yar baa tini, bariiskina karsada. Dad xanuunsanaya baa tini. Shacabka xalaasha waxaan u sheegaya, maamulka Khaatumo iyo maamulka Puntland waa hal naf wey. Garaadada, eegay, Khaatumo baa kuwana isimow ah, xaggana yaa ka taliya, xaggana yaa ka taliya, waxay yidhahdaan baa soconaya. 17-ka xildhibaanna waa lasoo dooranaya. Labadii sano ee kumeelgaarka ahaa intay socotana maamulkaas sidii loo dhisi lahaa, dhaqaalo loo gelin lahaa, wax walba loo siin lahaa, ciidan loogu dhisi lahaa, Puntland way ka mid tahay. Hal naf baanu nahay. Kaale aduguna kala gur inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay xanuunsanaya, attention seeka qabaya, dulliga ah. Eegey, hal maamul baanu nahay, hal naf baanu nahay. 17-ka xildhibaanna waa lasoo dooran. Hadday dhahaan garaadadu caawa waa la dooranaya, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdullaahi iyo Garaad waxa weeye Garaad Cabsaaq Soofe iyo garaadada la midka, hadday dhahaan waa la dooran, waa la dooranaya. Cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Ee dadka masaakiinta iyo qurba joogta iyo dadka adwaalisaan joojiya oo xanuun baad qabtaane meel kale attentionka ka raadiye. Balada eegey, adeer, weli lama kala bixin, weli hartimo kala guran. Eegey, weli hartimo kala guran, niicda joojiya. War sii sheergaraya barnaamijka. Khayr iyo baraka idin rajanaya. Walaalka Cabdi Boodhari iyo barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinkii halgankoodi leh. Tani intaa dubi kulmi doona, ka tagaya warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.